Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan halka isugu kaaya keenay. Maanta waa soo dhoweyntii Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed. Suldaan Mustafa iyo wafdigiisa soo dhowaada, Hobyo ku soo dhowaada, shirka bahweynta Habargidir ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaanaysaan magaalo xeebeedka Hobyo oo ah cirifka magaaladii kale a ka timaadeen ee geeskaa ugu xigta iyaduna Soomaaliya ee Saylac. Degmadaasaa kaga horraysay Hobyo, waa degmadii labaad ee Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii ka hor, degmadii labaad weeye, waana cirifka ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya ee badweynta Hindiya weeye. Waxaanad ka timaadeen cirifka kale ee Soomaaliya ee Badda Cas ayaad ka timaadeen. Intaasna waxaad ka ahaydeen madax iyo mas-uuliyiin ayaad ka ahaydeen, halkaasna maqaam iyo sharaf iyo maamuus baad ku lahaydeen dadka aad ka tirsanaydeen. Maantana dadkiinnii oo cirifka kala jooga oo aad maqaam iyo dhalyo iyo sharaf iyo maamuus ku leedihiin ayaad u timaadeene, waxaad ku soo dhowaataan si farxad leh oo mug weyn ku soo dhowaada. Intaas adinkoo xambaarsan xigmaddeedii, adinkoo xigmaadsan mas-uuliyaddeedii iyo dhaqankeedii iyo dhalyadeedii, adinkoo xisaabsan ku soo dhowaada. Haddaan wax yar taariikhda dib ugu laabto, xilligii uu Ingiriisku dhulka gumaysanayey ee xorrimadoonkii, dhulka Soomaalida ama deegaanka Somaliland waa la qorayey, qabiil qabiil baa loo qorayey, beel walba waa la qorayey. Waxa hadda maanta Soomaaliya halkaa dhigay ee beesha iyo maxaanku idhahdaa qabiilooyinka ah, gumaysihii baa nooga tegey. Gumaysigii Ingiriisku Soomaalida halkaa degganayd ee dhulka Somaliland xilligaas ay oran jireen oo Ingiriisku gumaysan jiray, deegaanka dadka wuu kala qori jiray. Nimanka walaalaheena ee halkan jooga ee suldaanku uu hoggaaminayo ee magaca Hawiye wata ee reer Fiqishinni waxay qoreen nambarka koowaad markii la qorayay deegaanka, ayagoo dad koobana, inay magaca koowaad diiwaanka ay ku geliyaan beesha Hawiye, inay halkaa ku geliyaan. Beelaha kale oo mugga ku leh ayagoo kaga horreeya ayay dhaqankaas la yimaadeen, geliyeen in Hawiye deegaankan uu wax ku leeyahay, weliba number one uu ka yahay ayay geliyeen, halkaa diiwaanka ay ku geliyeen. Maantana waxaa laga dugsadaa deegaankaas inay ka yihiin beesha Hawiye magaceeda inay ku fadhiyaan oo ay joogaan. Fiqishinina lama yidhaahdo, Habargidirna lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hawiye kursigiisii ayaa bannaanka u yaal. Ayaguna waxay wax ku maamuusaan oo ay ku maamulaan magaca Hawiye. Ninkii yaqaan ayaa yaqaana, ama Somaliland tegey ama gobolladaas waqooyi oo dhan tegey. Nimanka halkan fadhiya ee Suldaan Mustafa maanta uu hoggaaminayaa, madaxa waxa magaca beesha Hawiye weeye. Wax ka hoosaysa kuma shaqeeyaan, wax ka hooseeyana wax kuma qaabilaan, wax ka hoosaysana dadka kuma daryeelaan oo kuma soo dhoweeyaan. Magaalooyin badan oo ay deegaan ku leeyihiin oo magaca Hawiye lagu degan yahay ayaa ka mid ahoo ay ka yimaadeen, sida magaalada Ari Caddeeye, sida magaalo dhan oo Hawiye isaga magacaaban oo la yidhahdo Qararre Hawiye. Waa dadka halkaas magaca gaarsiiyey oo meesha ay marayaan iyo cadkooda cidina aysan ka labalabaynin weeye. Nimanka maanta halkaa yimid oo suldaanku uu hogaaminayaa magacaas weyn iyo milgahaas weynna wata weeye. Sidaasi darteed waxay nooga baahan yihiin inaan qalbi furnaan iyo walaaltinimo iyo hilowga ay ku yimaadeen mid ka laba jibbaaran aan ku soo dhowayno, aan tusinno waxa ay galeenna looga amaal celiyo, ayagana aan idhaahno ku soo dhowaada bahweyntii aad magaceeda matalayseen oo walaalihiina ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa inaysan kaliya ku koobnaan Fiqishinni Habargedir ka tirsan oo beel Habargedira ka tirsane, cadkooda inay ku yeeshaan magaca Hawiye oo ay ku matalayaan iyo magaca Habargedir ay ku matalayaan beel kale oo lixaad qaabkeeda in loola dhaqmo oo ay yeeshaan mas-uuliyaddeeda iyo maqaamkeeda inay Habargedir dhexdeeda ka helaan haddii aan la yidhaahdo, oo cadkooda bannaanka la dhigana. Waan ku soo dhowaynayaa ay maanta meesha u yimaadeen. Waxaan kaloo farriin ku dardarayaa, Habargedirtu way iska kala luntay oo qaar caramar dhow nooga maqan oo dhinacaan Galgaduud naga gelana waa jiraan. Ayaguna markay halkaas xanaaq baa geeye ila tahay. Kuwo kaloo xanaaqeeyadoo Dhulbahanta ku milana waa jiraan, Caligeri la yidhaahdo. Caligerina waa u diraynaa beesha toddobaad inay keenaan. Dadku waxa weeye dad naga wada maqan baa jira. Ayagana maanta waxaan u wakiilanaynaa beesha Caligerina inay doonaan, Habargidir bay ka mid yihiin. Walaalaheenna kaleeto Maxamuud Hiraabo ay ka tageenna inay farriin aada ay u dhiibaanoo halkan messajka iyaga uu ka gaaro ay soo dhoweeyaane.
Keligood aysan ka maqnayn ee Habargidir oo dhan ay ka maqan yihiin. Heshiis hoose ha la gelinine, magaca Habargidir Caligeri ha lagu baadigoobo. Ayaguna way isyaqaaniin, annaguna waa naqaanaa, waana dad naga maqanoo walaalaheen. Intaas markaan idhaahdo oo sidaa aan idhaahdo, waxaan leenahay Suldaan Mustafa Maxamuud, adiga iyo wafdiga aa hoggaaminayso, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada shirweynaha kan. Shirweynahani waa shirweyne dib u heshiisiin, waa shirweynaha nabadda Hobyo, waa shirweynaha horumarinta, waa shirweynaha wadatashiga iyo aaya ka talinta beelweynta halkaan isugu timid. Waa shirweyne la rabo Soomaaliya aasaas iyo bays nabadeed iyo dib u heshiisiin in looga bilaabo. Waa shirweyne ku salaysan horumarinta beeshaan, midda kaleoo ka weyn oo la dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu micno u yeesho oo aan gaadhsiinno. Wax alle iyo wax laga filanayo oo aan khayr ahaynina ma jirno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo kale naga filato. Annaguna waxaan ku baaqaynaa Soomaaliya oo dhan nabad iyo horumar iyo dib u heshiisiin naga fisha. Diyaar baanaan idiin nahay haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo aan raacinayaa mahadnaqii madaxweynihii Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabkiisa iyo dhammaan Somalilandna waxaan uga mahad celinaynaa walaaltinimadii ay muujiyeen iyo go'aankii adkaa oo ay qaateen, iyo beesha caalamku markii ay jawaabo ku soo celiyeen oo ay ku eedeeyeen inay waddo khalada qaadeen, siday isaga difaaceen iyo go'aankii geesinimada ay qaateen. Suldaan Mustafana waxaan leenahay, go'aankii aa qaadatay oo maxaabiistaas iyo qaabkii aad ula dhaqantay iyo qaabkaad u soo abaabushay iyo qaabkaad xabsigii dheeraad uga soo saartay iyo odayaashii beelaha Hawiye kuugu yimid oo aad u maaragtay ugu gacan haatisay, intiinuba 100% waa mahadsantihiin. Abaal baa laydinkaga hayaa, adiga iyo dhammaan raggii hawshaa kula qaybsaday iyo dowladdii Somaliland oo kula soo dhowaysa oo go'aankaa qaadatayba. Salaam ballaaran halkaanna waa ka marinaynaa, adinkuna waa naga gaadhsiinaysaan, waa nagu salaamaysaan. Wax wada tashi iyo wax wada qaybsi iyo walaaltinimo, dhaqan iyo maxaanku idhaha walaaltinimo iyo dhalyo ahina waa naga dhexeeyaan, waana naga gaadhsiinaysaa. Halkaanna waxaan ugu sheegaynaa inaan ku marti qaadi doonno halkaan haddii Alla yidhaahdo shirweynahan iyo wixii ka dambeeyaba inaan ugu yeerno oo salaadiintoodu nagala soo qayb galaan ayaan u rajaynaynaa, si walaaltinimada naga dhaxaysaa ee u sii faafta haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.